Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Tawadeel kusoo dhowaada warkii xilligan ee Arabsiyo News. Qodobadaanu kusoo qaadan doonno waxaa ka mid ah maamul goboleedka Puntland oo caddeeyey doorka uu ku leeyahay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, kana hor yimid baaqyada nabadeed ee dowladaha gobolka. Xukuumadda Somaliland oo bariga dalka u amabixisay kumanaan askarta milatariga ah oo tababar soo dhammaaday. Madaxweynayaasha dalalka Ruushka iyo Ukraine waxay diideen hindise nabadeed oo dowladaha Afrika qaarkood u soo bandhigeen. Daawadal qodobadaasi waxay ka mid yihiin kuwaan idin haynay, kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Muwaadin, noqo mulkiile beeraley ah adigoo saami ku yeelanaya sharikadda beeraha ee Roobroon. Ka soo qaybgal soo bandhigga saamiyada sharikadda Roobroon iyo nidaamka beeralayda loo maalgelinayo. Dhaqaalaha Soomaalidu 75% waxa uu ku tiirsan yahay beeraha iyo xoolaha. Sharikadda Roobroon ayaa daboolaysa baahida warshadaha daqiiqda iyo saliiddu ay u leeyihiin sarreenka iyo midhaha saliidda. Roobroon waxay abuuraysaa kacdoonkii ugu weynaa ee wax soo saarka dalka iyo kobcinta dhaqaalaha. Noqo beeraley adigoo jooga adduunka dacalladiisa. Soo gaar roobroon.com. Waa haddii aad ku sugan tahay dalka dibaddiisa. Ballanteennu waa 19-ka Juun, maalinta Isniinta ah, 9-ka aroornimo iyo Hotel Guuleed.
Maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa u banbaxay taageerada kooxaha dhibaatada ka wada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ka soo jeeda bariga gobolka Sanaag ee Somaliland ayaa sheegay inay garab istaagi doonaan shacabka Laascaanood, waxaanu ka hor yimid baaqyada nabadeed ee dowladaha gobolka Geeska Afrika. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ka soo jeeda bariga gobolka Sanaag ee Somaliland ayaa sheegay inay garab istaagi doonaan shacabka Laascaanood, waxaanu ka hor yimid baaqyada nabadeed ee ka imanaya dowladaha gobolka Geeska Afrika ee ku aadan xaaladda magaalada Laascaanood. Gudoomiye Jibriil oo diidan in xal nabadeed laga gaadho dagaalka Laascaanood ka socda 6da bilood ayaa naqdiyey baaq ka soo baxay urur goboleedka IGAD, kaasi oo nuxurkiisu ahaa in wadahadal lagu xaliyo dhibaatada ka taagan magaalada Laascaanood. Waxaan ugu baaqayaa madaxda iyo shacabka Puntland inaan difaacno sharafta bulshada gobolka Sool, oo macnaheedu yahay inaan difaacayno midnimada ummadda Soomaaliyeed, ayuu yidhi gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland. Sidan oo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa fagaaro ka sheegay in maamulkiisu difaacaya Laascaanood, islamarkaana uu kula dagaalamayo ciidamada Somaliland ee halkaasi ku sugan. Hadalka madaxweyne Deni iyo gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi ayaa sii hurinaya colaadda ka taagan magaalada Laascaanood, taasi oo hore xukuumadda Somaliland ugu eedeysay in maamulkaasi mas'uul ka yahay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Cataye Fariid ayaa sheegay in Somaliland aanay la dagaalamaynin shacabka muwaadiniinta ah ee ku nool magaalada Laascaanood, laakiin aanay raalli ka noqonaynin maleeshiyaadka hubaysan ee xuduudka dalka ka soo tallaabay ee xilligan isku urursaday magaaladaasi. Wasiirka gaashaandhigga oo ka hadlayay munaasabad tababar lagu soo xidhay kumanaan askarta milatariga ah oo loo diray gobolka Sool ayaa dardaaran u jeediyey ciidanka tababarka dhammaystay. Waxaanu sheegay inay ku suntanaadaan akhlaaq wanaag iyo dhowridda muwaadiniinta, balse waajibkoodu yahay inay dalka ka difaacaan cid kasta oo kusoo xadgudubta. Wasiirku wuxuu tilmaamay inaan ciidanku cid gaara ahayn, balse uu ka kooban yahay dhammaan bulshada Somaliland, sidaa daraaddeedna ay ogaadaan in dadka qabiilka ku sheegaya ciidanku yihiin kuwa kala qaybinaya oo ay ka digtoonaadaan.
Hambalyeynayaa dhammaan ciidamada kala duwan ee ku kala jira xeryooyin kala duwan ee tababarka ee ciidamada qaranka. Waxaan ugu hambalyeynayaa tababarka qiimaha badan ee macaalimiintoodu siisay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa kuwa tababarkaasi Iyaga iyo dalkaba anfaca hadduu la yidhaahdo. Waxaad ku soo biirteen ciidanka qaranka oo ku suntan akhlaaq oon weligii lagu sheegin markuu la joogo shacabka goobtii doontaba ha ahaatee mid ku xadgudba xuquuqda aadamaha iyo sharafta, maadaamuu yahay ka la hadhsado, maadaamuu yahay ka ilaalinaya sharafta iyo milgaha dadnimo ee Somaliland. Si aad la socotaan, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland furanta wuxuu taagnaa 15 sano, khaasatan bariga Laascaanood. Maalina lama sheegin inanuu kubsaday, qof uu ku xadgudbay, qof uu iskii u dilay. Waxa weeyaan kala dambeyn iyo sharaf baa jirtay. Hadduu qofku wax ku dhacana waxaa jirta meelo loo maro maxkamada, iyadooma aanay dhicinba. Waxa weeye ciidankaasaad maanta kusoo biirteen, meeshaa sharafta laad kusoo biirteen. Idinkuna waxaan Ilaahay uga baryay inaydan ka habaabin ood noqotaan kuwo akhlaaq leh, kuwo geesiyaalah, kuwo la hadhsado. Maantana xaalad baa taagan, sidaa uu taliyuhu sheegay weeyaan, inagu la dagaalami mayno dadka reer Somaliland ee xayndaabka Somaliland ka mid a qabaa'ilka kala duwan ee Somaliland. Dowladnimadu waxa weeye waa wax la isku darsaday. Marna la dagaalami mayno. Ciidanka qaranka Somaliland maaha hayb keliya, maaha cidda keliya lagu tilmaamayo. Waxa weeyaan Somaliland waxa weeyaan waa clans ama qabaa'il kala duwan oo dowladnimada isku darsaday, oo Somalilantii xorriyadda ka qaadatay Ingiriiska intii ku jirtay rabta inay halkaa ay ku wada noolaato, oon cid dheeraadana oo kusoo duushana aan ogolayn. Kuwaasaa la rabaa inaad difaacdaan. Waxaan haybhaybta u wadaay waa kala qaybinta Somaliland. Idinkuna waxaa tihiin kuwii ka hortegayey ee la dagaalamayey baa tihiin. Ciidankaad kusoo biirteen waa ciidankaas sharafta soo milowey caddo ilaa waxa weeyaan Tukaraq nimanka difaacayaa tihiin.
Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa diiday hindise nabadeed oo Sabtida ay u geeyeen wafdi ka socda madaxda Afrika oo rajeynayay in lasoo afjaro dagaalka Ruushka ee Ukraine. Hogaamiyaasha 7 dal oo Afrikaan ah ayaa u sheegay in dagaalka Putin uu dhibaato ku yahay caalamka oo dhan. Wafdiga ayaa la kulmay Putin maalin kadib markii ay la kulmeen madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky. Labada hogaamiye ayaa tilmaamay in qorshahan uu yahay mid aan socon karin. Putin ayaa wadahadallada Sabtidii la furay wakiilo ka socda dalalka Comoros, Jamhuuriyadda Congo, Masar, Senegal, Koonfur Afrika, Uganda iyo Zambiya. Balse madaxweynaha Ruushka ayaa diiday qorshaha nabadeed ee wafdiga ee ku salaysan aqbalaadda xuduudaha Ukraine ee caalamku aqoonsan yahay. Waxa uu ku celiyey mowqifkiisii ahaa in Ukraine iyo xulafadeeda reer galbeedku ay mas'uul ka ahaayeen iska horimaadka socda ka hor intii aan Ruushku ku duulin Ukraine bishii February ee sanadkii hore. Putin ayaa sidoo kale sheegay in reer galbeedku ay mas'uul ka yihiin sare u kaca qiimaha cuntada adduunka, taasi oo si aada u saameysay qaaradda Afrika. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan ee Arabsiyo News. Intaynu warkaa war lamid ku kulmi doono, nabadgelyo.